Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo qodobo aan rabno inaynu soo qaadanno iyo programkan caawa waxaynu uga hadlaynaa xaaladda ka taagan dagaalka u dhexeeyey jamaahiirtii beesha reer Dalal iyo beeshii Dir. Habeen hore ayay ahayd mar aynu ka hadlaynay video aynu kusoo qaadanay waxyaalo badan oo markaa xaqiiq ah. Intaa kadib muran iyo hadal badan ayaa yimid, oo weliba videogaas waynu sheegnay in dagaalku iyagu markaas uusan ahayn mid ayagii kaba socda ee uu ahaa dagaal markaa gadaal laga riixayo oo dad kale ay dagaalamayeen, balse ayaga wejigoodii ama magacoodii la isticmaalayay. Haddaba caddaymo badan ayaa soo baxay iyo wax badan oo caddaynaya in beeshii markaa Habargidir dagaalkaas iyagu ay wadeen oo gurmadka iyo dagaalka markaas ay ku jireen, iyo iyagoo gebi ahaanba markaa isku ah maamulkii Galmudug ayaa waxa ay markaas sameeyeen waa wax aad u foolxun oo aad loola yaabo. Qodobada marka aynu soo qaadanayno oo caddaynta iyo brograamada aynu ku hadlayno, saddex qodobba waa aynu ka soo qaadanaynaa. Oo qodobkeenna ugu horreeya waxa aynu ku soo qaadanaynaa iyo ta ugu layaabka badan: war adduunka Ilaahay xaggeed ku aragteen nin isaga dabadiisi qoyan tahay oo tiisi meeluu geeya la oo raba tu dad ka shisheeya ama meelo ka fog in uu dhaho waxbaan ka tarayaa ama waxbaan ka samaynayaa ama hiilo ayaan u aadayaa? Qodobkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa nin ka tirsan beeshii 4K ama beeshii Habar Jeclo ee Maxbuus Harte, oo isagu intuu soo istaagay ku hadaaqaya una mahad celinaya beeshii Habargidir iyo hiilada ay dagaalka ku galeen, oo taagan dagaalkan waxaa duulaan soo qaaday ayuu dhahay Ogaadeen, Majeerteen, adigu Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan ayaa soo duulay ayuu dhahay. Meesha waxa dagaalamayna waa reer Dalal keliya ayay ahaayeen jamaahiirtaas. Xitaa Ugardhac oo ag degan ayaa reer Dalal waxay taagnaayeen meeshiin naga jooga, xitaa hiilla idinkama baahnin, annaka ayaa isku filan. In cid kale iyo Ogaadeen iyo Harti iyo Laylkase iyo inay u yimaadaan iska daaye, Mareexaanka gudahoodii ayaaban xitaa u gudbaynba oo iyagaa taagnaa annaka ayaa isku filan. Oo meeshaas Mudugtuna reerkii meel deganba ayagaa dagaalamaba, cid cid gudubtaba ma lahan. Balse dhinacan beeshii Dir way caddayd in beeshii Habargidir la socotay. Haddaba bal ninkan aynu isla aragno beeshii Habar Jecla ah oo markaa isagu raba inuu hiillo u hadlo.
War Surre waxaa ku soo duulay Mareexaan, waxaa ku soo duulay Ugaadeen, waxaa ku soo duulay Majeerteen, waxaa ku duulay Dhulbahante, Leelkase, looma kala harin iyo garam garam kale, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed. Waxaan leeyahay war Surreha loo gurmado. Surrada waxaan leeyahay geesinimadu waa cabaaraad cagaa dhulka ku xejisaani, ha uga soo dhaqaaqina. Waxaan kaloo halkan kala dardaarmaya.
Haddaba nin isaga dabadiisii qoyan tahay muxuu tari karaa ama uu markaa hiilla samayn karaa? War adigii ayaa buqdharkayn lagaa gubay oo baraagahaagii la dumiyey oo guryahaagii la dumiyey oo maxaabiistaadii jeelashii Laascaanood ay ka buuxaan oo saraakiishaadii ay biyoolayaashii xabsiyadii magaalada Laascaanood ay noqdeen, oo janankii kuugu weynaa ee Faysal Bootaan ayaa biyaha ka dhex dhaamiya xabsiga Laascaanood. Adigii oo marka dabadaadu qaawan tahay miyaa hiilla ka hadlaaya? Marka waa yahay, yacni waxyaalaha qaar waad la yaabaysaa markaad aragtid nin asagiiba tiisii meeluu geeyey waayey ayaa waxa ku leeyahay Mareexaan baan ku duulaya, halkan baan ka duulaya. War horta adiga maxaabiistaadan meel ku sheeg oo Faysal Cabdi Bootaan soo xorayso oo tuulooyinkaagan lagaa gubay ee lagaa qabtay kuwaas meel ku sheeg, isxoree adigu marka koowaad, kadib nin kale ku sheeg inaad wax u taraysid ama aad u hiilinaysid. Mareexaan baa soo duulay buu dhahay, oo Ogaadeen baa soo duulay, oo Majeerteen baa soo duulay, oo Dhulbahante oo Laylkase. Intaas uu sheegayba hal qofna meesha kama joogo. Meesha waxaa dagaalamaya waa beel yar iyo laf yar oo hoose oo beeshii Mareexaan ah oo reer Dala la yidhaha markaas, oo aad u hooseysa, meel hoose la aadayo. Iyo yaa la dagaalamaya? Beeshii Dir oo socota iyo Habargidir oo markaa la socota, oo dagaalka waxa iyagu bilaabayba ay ahayd, caddaynteedana ay marka kuwan ka mid tahay. Marka ninkan odayga ah ee wareysa horta aan isla dhamaysano.
Ciidamada SSB da ee jiidda hore jooga waxaan leeyahay ilaashada difaaciina iyo deegaankiina. Cidnaba ha uga amar qaadanina inaad deegaankiina iyo difaaciina ilaashataan. Deegaankeenna cidi kuma soo duuli karto, deegaankeenna cidi ma qabsan karto. Ilaa ka u baaleeya, ilaa ka u baaleeya. Waxaan idinkula dardaarmayaa si laysoo arki doono Ilaahay baa ogi. Deegaankiina ilaashada, dalkiina ilaashada, cidna ha u daba fadhiisanna. Huwanta iska celiya, huwanta iska celiya, waa ballan, waa ballan. Huwanta iska celiya, hana soo dhawaysanina yaan.
Maxaad soo dhawaysataa? Huwan ma ayadaa ku baahan? Huwan nimanka inta ay gurigaaga yimaadeen cagafta gelinaya soo maaha, oo adiga 500 ee maxaabiisa kaa haya saraakiishaadii iyo jenaraaladaadii ugu waaweynaa soo maaha? Ma huwan baad aadi kartaa? Ma ayagaad wax ka sheegi kartaa? Dabadaadii ayaa qaawan oo meelaad geyso ayaad laadahay. Kadibna waxaad rabtaa inaad dhahdid dagaal Mudug ka socda oo beeshii reer Dalal laftaa hoose ay niman Habar Gidira iyo beeshii Dir la dagaalamayaan ayaan hiilo ku soo qaadayaa. Aad rabtaa marka dadka inaa u sheegtid. Ta ugu wanaagsan keliya waxay tahay, adigu horta intaadan hiile iyo wax kalaba ka hadlin, horta adigu taada xore oo janaraaladaadii iyo maxaabiistan 500 gaaraysa ee lagaa hayo kuwaas soo dayso, oo dhulkaaga lagaa gubay iyo Buqdharkayn iyo kuwaasna meelee. Kadib adigu marka aad ismeelaysid, qof kale markaa bal inaad wax u tartid isku day. Isaga tiisiiba la yaabanba kule waxbaan samaynayaa ama hiilaan ku aadayaa. Ciidamadan SSB uu leeyahay ee beeshii Habar Jeclana waa niman aan xitaa meel haysan. Ayaga dhanba waa niman shan gaari wata, shan gaari oo Laagurisala Toyota intay soo qaateen ayaa ay shan qori saarteen. Oo marka ay qalasbaa xaggaa xitaa soo maray, qalase maaha ama ciidamo SSC maaha ama jamaahiirtii maaha, oo marka ay maqlaan nin qalasa halkaa soo socda, gawaarida ayaa marka koowaad ba lala ordaa si aan looga qaadan. Ciidanka markaa meeshaa joogo ama ha la laayo ama qoryaha laga qaato ama ha soo yaacaan, ayaga ay u taallaa. Dadaalkooda ugu badan ay markaa ku jiraan maxay tahay? Qalasba haddii la maqlo, gawaaridaas shantaa gaari ay wataan inay markaa la ordaan si aan looga qaadan oo aan markaa looga qanimaysan. Kaas ayaa marka kule hiil ayaan wax u tarayaa ama dhulkaygii ayaan wax ka ceshanaya. Miskiin, miskiin aan tiisa ogeyn waa kan.
Waa ballan, waa ballan. Huwanta iska celiya, hana soo dhawaysanina. Yaa nabad iyo Saalax Weeto iyo waxaan jirin laydinku khiyaanayn. Waxaan ka hadlayaa waa nimanka Surre ee koonfurta dagaalku gobollada dhexe uu kaga socdo.
Wuxuu dhahay huwanta yaan la soo dhawaysan, nabad wax la dhahana yaan lala qaadan. Okay, nabaddu marka ma huwan ba in ay nabad adiga wax kaaga qaadato u baahan? Waa maya. Nabaddu qof walba ayay markaa dan u tahay, ama dhinacan ha ato ama dhinacan. Se ninka ugu baahida badan u qaba inuu nabad helo waa adigaagaa Habar Jecla ah iyo nimankiina meeshaa taagan ee u hanqal taagaya in ay Mareexaan ku duulaan. Nimankiinaas cid uga baahi badan in ay nabad helaan ma jirto. Haddii aad marka diidaan oo aad iswaashaanna, dee kolley waxaad ka heshaan wax idinka idin yaallo unbay noqonaysaa. Habar Jecloy, waxaad ka heshaan mid idinka idin gaar ah ayaa unbay noqonaysaa. Ninka wareersan ee marka isagoo tiisiba meel uu geeya la oo dabadiisi ay qoyan tahay ku sheekaynaya waxaan u hiilinayaa Dir oo beeshii reer Dalal markaa la dagaalamaya, ma aqaan siduu wax u samayn karo. Kolley anigu sheekadan fahmi waaye. Qodobkan halkan ayaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad marka waxaynu kusoo qaadanaynaa ka ugu layaabka badanna. Marka waxa aynu u gelaynaa ninkii wareersanaa ee Sakariya Saajin la dhahayay oo isaguna arrinkan ka hadlay, caddeeyeyna markaa beeshii Habargidir in ay ku jirto, waxyaalo badanna markaa isku qasay oo taagan isagu waxaan ahay abbaagadhaa Sakariya Saajin. War adduunkan wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Ninkaas hadda Etoobiya ayuu kasoo socdaa. Waxa uu sheegay markaas in Etoobiya ay soo dirtay 13 markab oo markaa lagula dagaalamaya beeshii Harti ama beeshii Mareexaan ama beeshii Daarood guud ahaan. Horta way fiicnaan lahayd ba Daarood wada dagaalamaya wada socdaba haddii ay joogaan. Mid walba meesha uu keligii joogo ayaa uu markaa ka dagaalamaa. Waana dad aad u kala fog deegaankooda, gurmadna maba iskaga baahdaan in ay hadal iyo markaas taakulayn kore ay iskaga baahdaan moogiye. Sakariya Saajin wuxuu leeyahy markaa maraakiibtan waxaa saaran ciidamo abaagadhaayaal ah oo beeshii Dir ah oo Oromo Dir ah. Hadalkiisa aynu markaa u galno, kadib baynu arkaynaa waxa uu dhahay. Hadalkiisa weli si fiican mau sii wada daawan.
Ama saacadaha soo socda Somaliland kusoo wajahan sagaal markab oo waaweyn oo kuwa ciidamada militariga Etoobiya, oo midkiiba ay 13 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay saaran yihiin. Qoyska ama jufida ka tirsan Surre ee Fiqi Maxamed ee beesha ka ballaaran ee Mareexaan aynu wada garanayno ay dirirtu ku dhex martay. Waxaanu ognahay oo runtii aanu ognahay beesha Cayr garab istaagay u muujisay walaalahood. Sidoo kale waxaanu ognahay Cadaado iyo dadka deegaankaasi halkay ka istaagay, iyagana waanu ognahay. Waxaanu la soconnay, aanu ognahay In ay wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Mareexaane ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya shirar duceediyo ay kula jireen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbanayay kaalmo saanad military. Arrintaa waxaanu leenahay si dhow aanu la soconnaa. Fiqi Maxamedna keligii noqon maayo. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa haddaan ahay abagaadhaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Nuur Saajin, dadka ka soo
Abagaadhaha guud kulaha, alla kan dullisanaa. War nin isagoo Soomaali ah Oromadii dawarsan jirtay bal ku faanaya ka waran. Nin intuu Soomaalinimadii ka tegey nin dawarsanaya magaciisii ku faanaya oo isu bixiyey magaciisii, bal ka warramay labaada ku dhashay. Wallahi meeshaa sharafa dhimatay. Horta Sakariya Saajin iyo abaagadhaagan marka cusub ee aynu hadda u jeedno, waxa uu inoo sheegay oo caddaynta aynu ka rabnay ay ahayd in beeshii Habargidir dagaalka ay ku jirtay iyo in kale. Waanu inoo caddeeyey isagoo markaa uga mahad celinaya beeshii Habargidir iyo weliba magaaladii Cadaado, oo dadku inta badan waxa ay sheegayeen ba anigu waxaas dhahayay fudaydkaas badan ma jiro. Haddii Habargidir dagaal Mareexaan ay rabto, waa niman keligood la dagaalami karaa, balse marnaba ma ku fikirayn in xumaan intaas la-eg ama nacayb intaas la-eg uu jiro oo dagaal intay dad kale soo geliyaan iyaguna markaa soo gelayaan, ama dagaalkii dadkaa markaa soo geliyaan ayagoo wejigii dadka isticmaalaya, dagaalkiina markaa usoo tabaraacaya oo toos usoo gelaya. Ma filayn, laakiinse hadda way dhacday oo waa aynu ujeednaa iyo caddaymo badan oo markaa hadda aynu helnay oo cid walbaba markaa ay sheegayso. Dagaalkii socday waxa lagu soo galay oo hubka lagu soo galay uu ahaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii Galmudug, gaadiidkoodii iyo dareyskoodii ayay xitaa wateen. Meesha beeshii reer Dalalna ciyaal qoryo wata iyo rag reebaadiyaalo qoryo wata ay dagaalamayeen. Waxaynu soo marnay hadda nin Habar Jeclo oo isaguba tiisii intuu u taagi waayey ka hadlayay arrinkan oo dhahay Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen, Dhulbahante, Laylkase iyo Daaroodoo dhan ayaa soo duulay ayuu dhahay, iyo garam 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 garamay. Marka muxuu ka wadaa? Dadkan Soomaalida ee reer Kenya dega, oo waa dadka uu weliba markaa isagu ku sheegaya in ay Dir yihiin, ayaa uu dagaalkii kusoo daray. Ninkan marka magacii Abaagadhaada la baxay laftigiisu ee Sakariya Saajin, Abaagadhaagan cusub, waxa uu ku leeyahay Etoobiya ayaa 13 markab noo soo wada oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee jabarada helicopterka ay saaran yihiin iyo ciidamo aan kusoo dagaal tegayno. Haddana isla markii waxa uu eedaynayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga iyo rag kaloo baarlamaankii ka tirsan oo kasoo jeeda beesha in ay dagaalkan taakuleeyeen oo ay gacan siiyeen, taasoo xitaa wax macquula aan noqon karin. Ilaan beeshii reer Dalal xitaa Mareexaankii ayaga agtooda deganaa ayaan uba imaanba, iska dhaaf cid kale ah iyo nin dowladdii ku jiray. Waxa ilaa hadda caddayn lahayo oo dagaalka ku jiray waa nimankii iyo gaadiidkii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo Galmudug ee caddaynta laga hayay. Taas ayaa marka haddii caddayn wax laga sheegayaba taas ayaa taalla. Nin dowladdii ka tirsan oo magaaladii Muqdisho fadhiyo arrinkan wuxuu ka oran karaa ama uu ku taakulayn kara markaasuu keeni karo in that moment ayaa iskaba yarba, ilaan dagaalku wax markaa socday ayuu ahaa. Inkastoo horta dagaal dad dhex mara uusan wanaagsanayn, balse meeshii dee waxa ka socda waynu u jeednaa. Kolley videogan xaqiiqdiisii hadda way aynu aragnay iyo qaabkii dagaalku u dhacay iyo sida dhabta ah ama runta ah cidda dagaalka markaa kasoo qayb gashay ousan dagaalku ku ekayn beeshii Dir iyo reer Dalal, balse qabiil saddexaad uu markaas soo galay, taasoo marka ceeb ku ah maamulkii Galmudug oo dad ay deegaankii wada degaan oo Soomaalinimana ay wada wadaagaan, dowladdiina ay wada leeyihiin in ay u soo raacaan. Taas ayaa horta ceeb ah oo aan Soomaalinimana ku jirin, dhaqankiina markaa ku jirin. Kolley waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay kala qaboojiyo ayuun baan dhihi karnaa oo wanaagga Allaha tuso. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xaqiiqdii iyo runtii aynu uga nimidna waa aynu ku ogaanay. Wixii update ee kusoo kordha ee cusub, insha Allah videoyada dambe ayaynu uga hadli doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.